Haddii mushaharka kowda bisha laygula ballamo layga dib dhigo, maamulkii bay gashay. Waaya, runtii waxaa muhiima in la isweydiiyo, mahakrashaa loo dibdhigay mise hayn la-aan? Waalidku haddii uu carruurta xaaraan ku korinayo, saameyn ma ku keeni kartaa aqoontooda? Haa, way ku keenaysa. Soomaalidu dee iyagoo caqligooda isticmaalaya maxay yidhahaan? Cuquba halkii lagu galay ayay caw ku hurudaa, carruurtay ka laysaa ninkii caano baas dhamay. Diiqad buu yidhi ayuu dareemaa mucallimku. Diiqaddaa maxaa lagu daweynayaa? Waxaa lagu daweynayaa tanaan iminka ka hadlayo, shaqadaada inaad u aragta cibaado. Qofku markuu cibaado gudanayo, camalkiisu ku raaxaysanaya. Camalka shaqadan baad ku raaxaysanaysa. Markaa shaqadu kolka aad ku raaxaysanayseed sacaado dareemaysa, diiqad ma dareemaysa, sacaadaad dareemaysa. Markaa wadiifad weyn baad gudanaysa. Wallaahi iminka kuwa madaxda ahi dee madaxtimadooda ku faraxsan waa kuwan difaacanaya u ordaya. Wuxuu arkayaa wixii ugu wanaagsanaa inuu helay, soo maa? Madaxtinimada ugu fiican mucallimiinteenna haysana. Intaasoo ummadabaa kuu soo ururaysa, waa lagu ikraamayaa, waa lagu dhegaysanayaa, waxaagii baad u sheegaysaa. Dadka shaqooyinka haya xirfadlayaashoo dhan way aamusan yihin, aduu laakiin waa tatanafas, waad hadlaysaa, wixii wanaagsanaa baad fursad u heshay inaad dadka gaadhsiiso. Markaa diiqadda waxaa kaa saaraya shaqadaadood ku qanacsan tahay oo aad ku faraxsan tahay oo aad u arkaysa inaad waajib gudanayso oo aad weliba sii baryayso in lagu kordhiyo. Markaad shaygii cibaado u arkayseed salaad gudanayseed qur-aan akhriyayso kale, iyo dee markaad tahay qof lasoo qabto qasban, dee isku mid mayn. Markaa shaqada inaad farxadde u dareemaysiyo waajib inaad gudanaysiyo shaqo wanaagsanayto tii wanaagsanayda, taasaa sacaado keeni kartoo diiqada kaa saari kartaan isleeyahay. Iskuulkaa dhagoolayaashan hayaa buu idhi walaalkeen. Markaa waxaanu barnaa luqadda ishaarooyinka. Markaa ma luqadday ku tukanayaan mise niyada? Labadaba way ku tukanayaan. Oo inagu had iyo jeer qalbiga iyo qowlka iyo ficilka, arkaanta salaada waxa la waxay ka koobantahay qowliya wa ficliya wa qalbiya. Mid qalbiga ah oo niyadiya iyo mid qowlka ah oo waa inagaan akhriyayna dee qur-aankii iyo salligii nebiga iyo adkaartii, iyo mid ficliyahoo dee xubnaha laga samaynayo. Marka iyaga waxaan filayaa waxa ku adagun tii qowliga ahayd, soo maa? Tii qowliga ahayd baa ku adag, laakiin tii qalbigana way samayn karaan, tii kale xubnahana way samayn karaan. Taa qowligaana dee Ilaahay baa ka dhaafay subxaana wa tacaala, fattaquu llaha ma stadactum. Ilahay wuxuu inta karaysaan dee Ilaahay u cibaadaysta. Markaa qofku wixii aanu kari karaynin laguma qasbayo. Marka taa qowligunbaa ka dhimane, labadii kalaa usoo hadhay, tii qalbiga ahayd iyo tii ficilga ahayd. Waa su-aal weyn. Sidee baan u arki u dareensiin karnaa dadka ama ummadda ugu qanci kartaa in mucallimku dee amiirka uu la mid yahay ama ka mudan yahay? Arrintaasi de waa arrin u baahan runtii in aqoonta dadku qadarinayaan. Oo maanta ummaddu marka ay aqoonta qadarinayso, ehelkeedana way qadarinayaan. Laakiin marka ay aqoontu aanay macnalo lahayn, dee ehelkeedana ma qadarinayaan. Ummadaha diin iyo dunyaba aqoonta qadariya dee waa dadka ilbaxnimada leh dadka ka horeeya. Islaamkeennu wuxuu ku horumaray dee jahligiibuu dib u dhigo oo aqoontiibuu horumariyay. Qur-aanka kariimka ah wuxuu tilmaamay aqoontu inay tahay wax lagu jihaado, qaybaha jihaadka inay ka mid tahay. Dadkii oo dagaalka u baxayaa la yidhi aqoon-yahanku ha soo hadhaan oo ummadda waxa baraan. Marka war, wamaa kaana almu'minuuna liyanfiruu kaafa falowlaa nafara min kulli firqatin minhum daa'ifa liyatafaqahuu fi ddiini waliyundiruu qowmahum idaa rajacuu ilayhim lacallahum yaxdaruun. Waa inay jirtaa dad aqoonta u soo hadho oo ummadda waxbara oo iyagu ka hadha kuwa mujaahidiinta ah. Waa laba cadow baa lala dagaalamaya, cadowga shisheeye iyo cadowga jahliga, waanu ka khatar badan yahay. Marka hadday dadku qadariyaan madaxdooda, bulshadooda, waalidkooda, aqoontu hadday qiimo la leedahay, waxa ay qadarinayaan mucallimka iyo aqoonta ehelkeeda. Laakiin markay qabyaaladu la weynta, ay xoog xoogga iyo dagaalku uu la weyn yahay, dee runtii waa adiga arkaya oo.
Waxaa shaqaynaya qabiil iyo xoog. Iyo wasiir waxbarashadaabaan mar dhegaysto khudbadaynayso Ingiriiska, waxay tihi Africa waxaa loo kala sarreeyaa sida loo kala jaahilsan yahay bay tiri. Marka waxbarashada ay joogto qofka mutafawiq ah ee u sarreeya dhakhtar buu noqdaa iyo injineer, waa xirfadle meel hoose ku hadhay oo dee isagu maqsin gudihii ka shaqaynaya. Qofka ku soo xiga waxbarashadana wuxuu noqdaa bay tidhi agaasime guudi ah, waxaasuu yaro noqdaa. Qofka laakiin dirqi ku baasay ama dhacay wuxuu noqdaa nin askariya oo marka dambe dalka qabsadoo maamula. Waa kii dhacay maogti. Waxaa ka sii sarreeya bay tidhi intoo dhanba suldaanka qabiilada oo isagu ka madax laga dhigayo soo xulaya oo cid walba marjic u ah. Marka waxa ugu sarreeya structurekooda maamulka kaa kaynta jooga een waxna qorin waxna akhriin. Markaa sida loo kala jaahilsan yahay baa loo kala sarreeyaabay tii. Odaygii baa u sarreeya oo madaxweynihii dictatorka ahaa wuxuu leeyahay waar bal dadka ila soo xul, markaasuu isna kusoo ururinaya kuwan. Marka waxbaa ka jira runtii, iyaguna waxa laga yaabaa inay qofka mutafawqi ee ugu sarreeya loo diyaariyo qaa'idul umma, ummadda kii hogaamin lahaa. Jaynaha waxaan dhegaysanaya beri dhaweyd waxay sameeyeen dadka mutafawiqiinta u sarreeya waxbarashada ayaa way ururiyaan, shir baa loo qabanaya, waxaa la leeyahay noloshiina inta ka hadhay annagaa kafaalad qaadayna. Waa dadka ugu sarreeya mustawaha aqoonta maadigay dee iyagu Ilaahay ma yaqaanaan. Marka waxay leeyihiin halkaad doonaysana waxbaanu idinka soo baraynaa, shaqadaad doonaysaan baanu idin siinaynaa, goortaad doontaan baanu idin guurinaynaa, mushaharkaad doontaan baa la idin siinayaa, beeshankaad doontaan baa la idin siinayaa, laakiin nidaamka iyagaan ku socda. Marka hadday idhahdaan wastaranka wax kusoo baranayna, waa la geynayaa, laakiin shuruud waxaa lala gelaya inay soo noqdaan, sharkadaha u sarreeyana ka shaqeeyaan, mushaharka u sarreeyana qaataan, tartiibtoodii noloshoo dhan baa lala dhigayaa. Waana laga yaabaa inay boqolaal kun oo qof noqdaan. Waa siyaabuhu ku horumaray waddankooda. Marka waan dheereeyey, waxa weeye innaga dhibkayna haystee mucallinkii hoos u dhigay waxa weye aqoontii baan qiimo lahayn. Marka haddii diin iyo dunyaba dee berigii hore mucallimka shareecada soo baranaya isagaa iswadi jira oo galbeed tegi jiray oo intuu miyiga ka tago isagoo dabeetana dee xoogaa yar soo faa'iideeyo on cidiba daba taagnayn ayuu iman jiray. Marka aqoonta oo aan la qadarinayn baa keenaysa taa. Waaya waxaan u fahmay haddaanu heshiis dowladda kula jirno waktiga dheeraadka aan shaqayno brifatka, saasaan u fahmay. Almuslimuuna calaa shuruudihim buu nabiguna yidhi calayhi salaatu wasalaam, muslimiintu shuruuddooday ku soconayaan. Marka haddii aada heshiis la gashay dowladda inaad iyaga un ku koobnaato onaad cid kale u tegin, dee inaad ka baxda maaha. Laakiin inaad shaqadaa qabato waktiga kusoo hadhay in aada xorriyad yeelato hadday arrintu tahay dee haa waad shaqayn kartaa. Marka khiyaamadun baan inoo bannaanayn, qofkuna inuu mabdiisa ka badheedhaa muhiima oo naftiisa uu ku kalsoonaado. Warnimayo anigu gelinkaasaan idiin shaqayn karaya, wixii ka soo hadhayna waan faa'iidaysanayaa, dee haddii lagu diidana xor baatay. Markaa qarsoodigu sax maaha, wixii dadku ku heshiiyaan dowlad iyo shacabba waxaad kula heshiisunbaa saxa. Haddii 12-ka bilood laygula heshiiyey mushahar, bishii fasaxana layga goostay, maxay noqonaysaa? De haddaad heshiis ku gasho 12-ka bilood maca bisha fasaxa in lagu siiyo, dee wuu leeyahay qofku. Anigaa la yidhi almuslimuuna calaa shuruudi. Qofku marka horeu waxbarashada gelayo cid u shaqaynayo dowlad iyo shacabba iyo waalidba waa in heshiis la kala qorta. Waxay Soomaalidu idhaahdaan labada iskhilaafa heshiiskoodii hore xumaa, labada iskhilaafa heshiiskoodii hore xumaa. Marka haddii heshiis caddi jiro oo marka horeba la waqacay, maxaa la isku khilaafiba? Qof waliba xaqiisa u yaqaana iyo waajibka. Marka mushaharka mucallimka waktiga fasaxa waa in la caddeeyo, oo ma wixii loo gartaabaa mise wuu leeyahay mise ma laha, waa ina cadday. Soo waxa ma waa ina cadday. Su-aasha mucallinka uu ka jawaabeen idin weydiiyey, mushkiladda u badani waxay noqotay in ardaydii waxbarashadii uu ka qaaday mobilka iyo tiknolojiyadu, waalidkiina aanu ka furfuri karayn. Mushkiladdii u badnayd markaa waxay kusoo ururtay tiknolojiyada iyo mobilka mushkiladiisa. Waa idmaan, idmaan baa la af carabiga.
Soomaaligeennana waa walaf, waa qaybaha balwadda ugu xun weeye inuu qofku wax walfo. Marka waa arrin sheegaysa wax xun bay sheegaysaa, waa arrin khatar badan oo dalka iyo dadkaba khatar ku ah. Midda labaad ee ah in da-yartii aanay aqoontii diin iyo dunyaba jeclayn, siiba wiilasha, ila dadkii dadka hogaamin lahaa rag iyo dumarka, ila raggaa hogaamiye, iyaduna waa arrin kale oo runtii warwarkeeda leh oo u baahan in la iska kaashado. Marka dee hadda kama hadli karna, laakiin daraasaday u baahan tahay madax iyo shacabba in laga kulmo iyo waalidba. Haddii sidaa lagu sii wado dadku waxay noqon doonaan dad jaahiliina, mucallinkuna meelo kale uu shaqo tegi, dabeetana way baabi ummaddu. Ummaddu inay aqoon yeelato diin iyo dunyaba ka horumaraan waa waxyaabaha ay dee ummado ku hogaamin karaan. Marka waxaa laydinka baahanya idinka laftiinu inaa xuluusha keentaan oo daraasado samaysaan oo wacyigelin oo xukuumad iyo shacabba loo bandhigo oo dood cilmiyeed badan laga qabto ayaa loo baahan yahay. Haddii kale shaqadiinii baaba lumayso, cidlaa laydinkaga tegi. Badeecadaada qofka xariifka waa qofka badeecadiisa si fiican u iibgeeya oo aan badeecadiisii rakhiis ka dhigin. Marka cilmiga aa dadka baraysaan dee waa inaa suuq geysaan sida ugu fiicana loo jeclaysiin karo waalidka, madaxda, dhalinyarada, daraasadana ka samaysaan oo wakti siisaan. Mashaakil waxaa la yidhaha tashkhiisu daa'i qabla dawaa. Horta waa in mushkiladda halkaa la dhigaa, kadibna dawadeeda la baadi doona. Marka ha qarinine, waa wax la dareemaya, laakiin idinkuna soo bandhigo, iclaamka ha gasho oo ha laga doodo oo xuluul ha la raadiyo. Marka cudurka aada loo arka xalka la helaa. Haddii mushaharka kowda bisha laygula ballamo layga dib dhigo, maamulkii bay gashay. Waaya, runtii waxaa muhiima in la isweydiiyo, ma hakrashaa loo dibdhigay mise hayn la-aan? Soo wax cad maaha. Haddii hakrasho loo dibdhigay sax maaha. Nabigeenu wuxuu uhi layulwaajidi dulmun, qofka isagoo dadka waxoodii helaya warwareejiya waa daalin. Laakiin haddii hayn la-aani jirto, qur-aanku muxuu ihi wain kaana duu cusratin fa nadiratun ilaa maysara. Haddii aan waxba lahaynin, dee qofkan aan waxba lahaynin in laga sugaa waa waajib. Ma kala cadda? Marka hore adigana waad isiin weyda heshiiskuna kowda bishu ah walaal, makaa wallah inaanad waxba haynin oo waktigan waad soo gaadhay mise waad i hakranaysa? Labadii daliilba waan duldhigay, soo maha? Inaad walaalkaa la saayirtaana waa muhiim, oo qofka marka aada mushaharka hayso waaba loo qadimaaba, waktigii lagu ballamaa laga horreysiiya. Marka wax la waayana walaalka kale laftiisu hadduu taa ku qanco waa inuu samraa oo uu saayiraad muujiyaa. Markaa sida diinteennu ina faraysaa waa sida ugu saxsan. Waaye waa xagga akhlaaqiyaadka oo hablihi waxaan kala hadlaynaa xijaabkii, waalidkiina ma xijaabna, xijaabna ma farayo, ilmihii wuu dhanxiiran yahay. Mararka qaarkood waalidkii baaba laga yaabaa inuu dhanxiiran yahay. Marka akhlaaqiyaadka waa arrin runtii mudan iskaashi. Waxay yidhahdaan culimadu, qofka bani aadamka marka la doonayo si fiican in loo jiheeyo, shanta meelooda jihaynta waa inay wada jiheeyaan. Hadday shantaasi kala hadhaan sax ma aha. Midda horeysa waa guriga, oo gurigii waxaanaad mucallimka haddaad tay sheegaysa waa inuu kula wado, madarisadii, masaajidkii, iclaamkii iyo meeshii wax laga baahinayay, social mediaheenii iyo maxaanku idhahdaa tviyadii iyo meelihii wax laga baahinayay, iyo tashanaad oo shaarica. Shaaricana lama fudaydsan karo. Carruurtaad soo daysay haddii halkan dibjirra ka helayaan, dawdar bay isu rogayaan. Marka shanta meelood baan gacanta ku dhigaynaa xasba alistidaaca. Marka waalidkiina dee waa inaad warbixinta waalidkiiyo maamulku waa inay isku xidhan yihiin. Waalidow, ilmahaaga haddaad doonayso dhaqan iyo akhlaaq iyo aqoon iyo diin inuu hagaago, mushkiladahaasaa jirtee wax ka qabo. Hablaha soo qoray haddaan xifdiga qur-aanka horreysiiyo, haddaan tafsiirka horreysiiyo, waa iyama labada waad heli kartaa. Adigoon xafidsanayn tafsiirka waad baran kartaa, adiga oo xifdisanna tafsiirka waad baran kartaa. Laakiin waxaan ku talin lahaa si xifdigu hadhow kugu sahlanaado, tafsiirka horreysiin. Mar haddaad laftigii qur-aanka akhriyayso, tafsiirkaad horreysiin, taxfiidka ama xifdigaad ku xigsiin, wuu kuu macaanaanayaa qur-aanku. Xifdigana qayb buu ka yaho, uu kaa caawinaya tafsiirkiisa inaad garanayso qisooyinka halkay ku joogsanayaan, si ay u kala baxsan yihiin. Macnaha wuxuu mucallimku weydiiyey, aan idinku soo celiya, Waalidku haddii uu carruurta xaaraan ku korinayo, saameyn ma ku keeni kartaa aqoontooda? Haa, way ku keenaysa. Soomaalidu dee iyagoo caqligooda isticmaalaya maxay yidhahaan? Cuquba halkii lagu galay ayay caw ku hurudaa, carruurtay ka laysaa ninkii caano baas dhamay. Marka haddii caanihii baas aada siinayso, carruurta waxbay u dhimaysaa caqligooda, koritaankooda, waxbarashadooda intaba. Ilmuhu dembi kuma leh, laakiin baraka la'aanta iyo habaarka waalidka ku dhacay, cuqubada ku dhacaysay ka mid tahay inay cuqubadu naftiisana ku dhacdo, duunyadiisana ku dhacdo, dadkiisana ku dhacdo. Marka waa dhibaatada uu leeyahay xoolaha xaaraanta ee la cunayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay qof Ilaahay baryayo, xadiiskii aa wada garanaysaan soo maa? Ilaahay buu aada u baryaya, ya Allah, ya Allah buu leeyahay. Wa madcamuhu xaraam wa malbasuhu xaraam. Waxaa ku jira oon uga jeeda wa qudiya bilxaraam, xaraamna waa lagu soo koriyey. Eg, xaraamtan lagu koriyey ma isagaa kasbaday mise waalidkaa kasbaday? De isagu muu shaqaysan. Xaaraanta lagu koriyey yaa ku koriyey? Dee waxaa ku koriyey waalidkiisii baa ku koriyey. Haddana nebigu wuxuu tilmaamayaa inay qofka saameyn ku leedahay xaaraantii lagu koriyey. Isagu hadduu doono yuu shaqaysaninba xaaraanta ama aanu cuninbe, saameyn bay ku leedahay xaaraantii lagu koriyey. Markaa ilmaha xalaal lagu koriyey, dhidi xalaala iyo ka xaaraan lagu koriyey isku mid maaha runtii. Dee midna barakaa la socota, midna baraka la'aan baa qoyskii ku jirta. Marka waa ayaan darada in badan jirta wey, ee dad badanoo laga yaabaa inay ama madax yihiin ama maalqabeen yihiin, musiibadii la socota ilaa carruurtiisa. Waa tii horunbay noqonaysaa. Lacagtii laysiin waayo xukunkeedu muxuu noqonayaa? Haddii lagu siin waayo sadaqaysaba, warkuba ha yaraade. Macnaha laba qof baa hanti isku haystay, mid saddexaadna uu kusii qabsaday, maxaa la yeelaya? Waa dacwadu qaybtii garsoorkay gelaysaa. Saddexdoodaba dacwaddaa loo furaya. Adigu maxaad ku yeelatay? Adigu maxaad ku yeelatay? Waa saddex muduci. Markaa dee waxaa laga yaabaa ka caddaymihiisu buuxiyaan ama shuruudihii caddaymaha laga yaabo, kaasunbaa xaasil noqon doona.